Kasoo baxday hay-adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dilal ay ciidamada Kenya ka geysteen qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Raas Kamboni. Hay-adda ayaa shaacisay in ciidamadu ay beegsadeen dad shacab ah oo reer guuraa ah, islamarkaana u kala kaceen dilal arxandaro oo loo geystay dadkaasi rayidka. Warbixinta ayaa tilmaamtay in waxa dhacay ay yihiin xasuuq, waxayna intaasi ku dareysaa in dadka la dilo oo saddex qof ah la iskugu geeyay hal goob, kadibna loo dilay si arxandaro ah. Isbahaysiga difaacayaasha xuquuqul insaanka Soomaaliyeed ee CSHRDS waxay cambaareyneysaa xasuuqan wuxuushnimada iyo naxariis darada ah ay ciidamada Kenya u geysteen dadka rayidka ah aan dagaalka ku jirin, ayaa lagu yiri warbixinta hay-adda. CSHRDS ayaa sidoo kale dalbatay in dhacdadan lagu sameeyo baaritaan caalami ah si loola xisaabtamo ciidamada geysta falkaasi. Waxaan ku baaqaynaa in baaritaan caalami ah lagu sameeyo dembigaas foosha xun iyo isla xisaabtan, ay sii raacisay warbixintu. Ugu dambeyn, hay-adda ayaa ugu baaqday AMISOM in deg deg u qaado tallaabo ka dhan ah ciidamada Kenya oo hore loogu eedeeyey dhibaatooyin ka dhacay gobolka Gedo. Waxaan ugu baaqaynaa AMISOM inay si deg deg ah u qaado tallaabo ay kaga ilaalinayso rayidka weerarada joogtada ah ee dhimashada leh ay geystaan KDF, ayaa mar kale lagu yiri bayaan kasoo baxay hay-adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa inta badan xasuuq wadareed ka geysta gobolada dalka, waxaana maamulka keli ah ay hadda ku sugan yihiin ay tahay maamulka Jubbaland.